Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa Shankaroon. Maxaa tiri? Koofiyad iska bixinadeer waa baashi baa qalan. Marka waa meel kuleelna waa joogaa, raali noqo. Aad iyo aad baashi in laga qariyo wey dadka. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa, Mataanaayan, Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, daraskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusaaha Jooba ka Jallagti Macali Shuuriye Banaaweyn shan taabaqa Boqorey. Aad iyo aad. Ra-iisul wasaarihii horeeto Xasan Cali Khayre, dee warkaa waa ka dharagsan tihiin inuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Waa soo dhowaynaynaa Xasan Cali Khayre inuu yahay musharax madaxweyne. Arrinaan diideyna ma aha. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu u tartamo jagada ugu sarraysa dalka Soomaaliya. Aad iyo aad. Xasan Cali Khayre anigu ma taageersani, anigu waxaa taageersanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersanahay, xaqiiqda dhabteed. Laakiin hal arrin oo sire baan ka hadlayaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo asaga Xasan Cali Khayreba labadaba aan kala hadlaya. Aad iyo aad. Xasan Cali Khayre, in adeerow macaana, horta waad dhegaysan doontaa cadaaladdan, way ku soo gaari doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan Cali Khayrow, wakhtiga wakhti wanaagsan ma aha. Xasan Cali Khayrow, wakhtiga wakhti wanaagsan ma aha, adeer macaana, aad iyo aad. Laakiin waa ku soo dhowaynaynaa. Xaq baa waxaad u leedahay inaad u tartantid madaxtinimada dalka Soomaaliya, xaq baad u leedahay, aad iyo aad. Laakiin dee taariikh yar baan kaa dabageen haddaadan la socon. Taariikhdan kaa dabageenaya waxaa weeye, horta social media iyo Facebook iyo Twitter horta waa macno la'aan weeye. Haddii derajo lagu gaarayo, haddii derajo iyo magaranaysaayee xil lagu gaarayo, qaaqlayaasha Duqbulo waa ugu coddeeraa, wallaahi been maaha. Qaaqlayaasha ama waxaanay Facebooka wax soo galo dhow way waala yimina. Haddii Facebooka xil iyo darajo lagu gaarayo iyo like iyo commenti baa la ii saaray, qaaqlayaasha Duqbilow baa ugu coddheeraa, daraja ka gaari lahaa. Weli waa soo taagana aad iyo aad. Weli hee waa soo dhex taaganaya social media, Facebook, weli waa soo dhex taaganaya. Xasan Cali Khayre waa soo shaqaysay, maasha Allah, shaqo wanaagsan baa soo qabatay, maasha Allah, cid xaqiri karta ma leh. Laakiin ceeb bay kugu noqonaysaa, bahdilaad bay kugu noqonaysaa adoo aaminsan in Facebooka comment badan lagugu soo qoro, adoo aaminsan Facebooka in like badan lagaa siiyo, adoo iska dhaadhiciyo Facebooka inaad laandheere ka tahay, in hadhow markii la yimaado goosha codadka, gogosha codka lagu, macnaha goobta codka lagu bixinayo iyo meesha dagaalka ka jira markaad timaadid, inay magaranaysaa ay toddobaad iskureertiina cod kugu rudaan, ood niyadjab ka qaadid, ood bahdilaad ka qaadid, oo aad Soomaaliya siyaasaddeeda ka niyad jabtid. Waa arrin fool xun weeye. Marka anigu waa kaaga degayaa, hadda ka joog ba kuleey. Qisaa kaaga sheekeen yar, wax yar baa kaaga sheekeen. Ninkan hadda adiga ku soo saaray ee la yidhaahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaru ahaa sidaadoo kalete. Wuxuu ra'iisul wasaare u ahaa ninkii la odhanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tagay meesha la yidhaahda Kambala, xoog baa looga ruday, shaqadii looga tuuray ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waa loo soo bannaan baxay. Dhegayso hadalkan, aad u dhegayso. Muqdishoo dhan baa gariirtay. Soomaalidii qurba joogteed meel walbeetee joogtay baa bannaanka u soo baxday. Waa Farmaaja ka hadlaya, dhegayso Xasan Alkhayrow. Aniga dadkan kaa waalaya ee haa baqbaqa ku dhahay, hadhow niyadjab kugu dhaco yaan diidi. Aad iyo aad. Farmaajo meel walbaa looga soo bannaan baxay, dadkoo dhan baa jeclaa. Facebookan iyo like-tan iyo commentigan ma jirin wakhtiga ayada, ma jir jirin. Waa loo soo bannaan baxay, meel walbaa looga soo baxay. Ninkii Farmaajo ahaa Ingiriisku yimid, khudbado waaweyn buu ka jeediyey, riyaaqa dad ku arkay, meel walbeetu Maraykan buu yimid, in la jecel yahay buu arkay. Farmaajo waa isa sii daayay, babababa, wuxuu isku sii daayey meesha la yidhahdo Muqdisho.
Wuxuu isku sii daayey meesha la yidhaahdo Muqdisho, waa 2012kii weeye. Wuxuu yidhi: "Dadka ay jecel meel walbaa liiga soo bannaan baxay, Muqdishaa mudaaharaaday, Ingiriiskaa loo soo bannaan baxay, meel walbaa la soo baxay," buu yidhi. "Madaxweynaan u tartamayaa," buu yidhi. Waa madaxweynaha hadda, Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Markuu baarlamaankii hor tagay ee baarlamaankii hor istaagay, raggii, ma garanaysaa, ee haamaayaasha ah, war waxay yidhahdeen: "Annagu dad mudaaharaadana ma naqaano, waxaad ka hadlaysidna garan mayno." Farmaajo niyadjab bay ku soo rudeenoo waa iska soo noqday. Waa qiso jirta wey. Xasan Cali Khayrow, dhegayso. Ceeb bay kugu tahay inaad ninkii shalay adoo adduunyadan cidna ka garinta kusoo barrinta aad suud soo qaatood ku xumaysid. Ceeb bay kugu tahay inaad maanta u campaign garaysid, nin rag iska dhigteen, laandheer iska dhigteen. Ninkii Farmaajaha waxaa lagu yidhi: "War dadku dad baa jecel iyo dad baa aniga iraraba iyo waxaa ma naqaanee, hororada iridda ka bax," baa lagu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadkoo dhan jeclaayeen, oo meel walba laga soo bannaan baxay, oo meel walba bannaanka la soo istaagay, waxaa weeye afar codoo saddex Maraxaan miya iyo afar kale yaa afar ku soo tuurtay tarag. Ninkii Farmaajaha niyadjab baa ku soo dhacay, iska soo teg. Maraykan buu yimid, Ohio referee ka ahaa, xagganuu iska yimid, dadkii buu dib ugu soo noqday, realitygu soo ogaaday, dib buu isu dhisay, macnaha wuu is adkeeyey, siyaasaddiisii buu hagaajiyey, wax wanaagsan buu ka dhigay, dib buu u noqdo, madaxweynuu noqday, aduu ra'iisul wasaare kaa dhigay. Marka Xasan Cali Khayrow, anigu dadkan kuu nacamleynoo kaa waali mi, ninaan rajo ka leeyahay baa tahay, ninaan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya aan la jeclahay baa tahay, nin waxaa tahay aan, magaranaysaay, rajo ka leeyahay, rajo inuu dalkan hoggaamiyo oo, magaranaysaay, mustaqbalkiisa meel wanaagsan uu geeyo aan rajo ka leeyahay baa tahay. Laakiin laablakacan iyo qayaaligan iyo Facebook baa comment laygu soo qoray, 1000 qof baa ii comment, war comment iyo like hadduu wax tari, Duqbilow, saddex afar 4000, saddex 3000 yaana daawanaysa. Rajana waa ilaa hadda discredit in la igu sameeyo moogiye, oo la yidhahda ninkaa Duqbilow dad buu caayaa oo qabiillu wax ka sheega in la yidhaahda moogiye, no one give me credit isii waan qof darajo igu siiyo oo darajo intuu igu siiyo oo, magaranaysaa, xil igu siiyo, cirkaa geeyo, Xasan Cali Khayrow waa waayey. Waa iska dhex taaganaa Facebook, waa qayluun, war way dhacdayay, ma dhicin, laakiin wax marmar baan runta ka hadalnaa. Marka Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, aninaan rajo ka leeyoon jeclahay oo dalkan inuu hoggaamiyo oo uu, magarayso, asoo dhisan oo hagaajisan inuu dib u soo noqdo aan rajo ka leeyahay baa tahay. Ceeb bay kugu noqonaysaa. Realitygu u tegi, Duqbilow, sida ay tahay buu wax u kor istaagi. I swear to God, I'm the only guy who tell the truth. Waana xanuun kulusha, waana sababta liigu nacay wey, ma garata? Hadalkaygaad u dhegeyso. Ka noqo arrintan, ha ka noqo, dib uga noqo, sababtoo niyadjab baa kugu dhici, waadna ku soo ceeboobaysaa iyo dib uga noqo. Swear God, dib uga noqo, isa soo dhis, isa soo dhis, isa soo hagaaji, wakhti fiicanna ku soo aadi musharaxnimadaada. Laakiin tan waad ku niyad jabi, waadna ku ceeboobi xaqiiqda dhabte. Hadhow markii baarlamaanka iyo doorashadaa la tago ee bannaankaa iyo dhulka cidlada laysugu soo baxo, ka shaqayn mayso Facebookka dadka joogo yaa sympathy isiinayayo, ma garanaysaa? Dadka Facebooka joogo yaa jeclaayo comment ii qorayo, dadka Facebooka joogo yaa like ii saarayo, dadka Facebooka joogo yaa ii share gareynayo. Hadhow meesha baarlamaanka iyo meeshay doorashadu ka dhacayso kama shaqayn doonto arrinta ayada. Dhegayso marka, hadalkan aad u dhegayso. Kursigan annaga soo dayn mayno. 4 sanoo soo socoto ma soo daynayno. Waa 4 sanoo hadda soo socoto, kursigan ma soo daynayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka go'an tahay iyo shacabka Soomaaliya waxaa ka go'an shaqadoo socoto inay sideeda u socoto.
Shaqadan hadda socoto ee hagaagsan inay sideedii u socoto, inay sideedii u socoto oo Farmaajo intuu soo noqdo oy shaqadan sideedii u sii socoto. Dhegaysta marka, Xasan Cali Kheyrow, Soomaaliya waa 4.4, waa 4.5, I mean waa 4.5 weeye. 4.5-na waa qabaa'ilo Soomaaliyeed weeye, qabaa'ilo Soomaaliyeed weeyaan oo heshiiyey, awoodda sidaa iyo sidaan u qaybsanna ku heshiiye weeye. Xasan Cali Kheyrow, adigu beel ahaan beesha Hawiyaad ka soo jeedaa. Meeshan waa arrintan ka hadlay, dhegayso. Degdegan iyo dadkiiba weli i xiiseynaya iyo dadkaa ii baahan iyo dadkaa i rabiya ma aha. Soomaali waa qabiil, waana 4.5 weeye. Adigu beesha Hawiyaad ka soo jeedaa, gaar ahaanna curadkii beesha Hawiyaad tahay, beesha Mursada oo Soomaali u jeclaa. Laakiin maanta saaxadda iyo miiska siyaasadda ee maanta lagu dagaalamayo, lagu tartamayo, waxa ordaya waa niman dee Daarood ballaandheeruu leeyahay. Adigu laandheeraa tahay qabiilkaaga, laakiin Daarood naftirkiisa laandheeruu leeyahay oo qabaa'ilo laandheerayaal la dhahaa jiro oo ayagu inay talada ka go'do mar walba aaminsan. Hawiyana waa sidoo kaleeto weeye. Wuxuu leeyahay dad laandheero oo sheeganaya inay ayagu talada ka go'do. Anigu way ka go'da ku dhihi maayo. Nimankaas nimankaa la yidhaahdo Hiraab ee Abgaal iyo magaranaysaay iyo Habargidir waa dhaarsan yihiinoo ayagiiba heshiinla, waa dhaarsan yihiinoo ayagiiba heshiinla, oo ilaa hadda madashii Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la isu keeni laaya. Oo Abgaal nimanka la yidhaahdo waxaa weeye hoobiye iyo qori cad bay wataan. Nimanka Habargidir la yidhaahdana baabuurtoodii iyo hubkoodii bay dhulka ka soo saarteen. Waxayna ka go'an tahay in Hiraab uu kursigaa qaado, in magaranaysaay haddana Abgaal ayadoo qaata, Habargidirna inay ayada qaadatay iska dhaadhiciyeen. Waa xaqiiqda dhabta, waa reality-ga jira weeye. Xasan Cali Kheyrow, Facebook laga codeyn maayo, Facebook laga codeyn maayo, Facebook baa layga jecel yahay la odhan maayo, Facebook baa comment la ii saaraa la odhan maayo, sidii atoorihii baan u hadlaa la odhan maayo. Baasha waxay tegi xaqiiqday tegi. Xaqiiqdana Duqbilow siday taaba intuu kor istaago yuu ka hadlaa, kama gabado. Dhegayso. Nimankaa Hiraab ee Muqdisho qoryihii caddaan la soo baxay, ee hubka dhulka ka soo saaray, ee hadda la dadejinaya, jooga, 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 war ku kaadiya, war jooga, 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 jooga la leeyahay. Xasan Cali Khayrow, Xasan Cali Khayrow, lacagtan inta yaree dowladda hadda ka qaaday iyo inta yareedee oo Soma Oil yaysan kaa gubanin. Runtan kuu sheego, yaysan kaa gubanin oo ha ku ceeboobin oo ku xumeen aad Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ku xumeynaysid, yay lacagta yaysan kaa gubanin. Runtan kuu sheego, haddii Farmaajo kursiga laga qaado maba dhacaysaba, laakiin Farmaajo la yidhaahdo beesha Hawiye ay tidhahdo no matter what, no ma reality-ga ka hadlaynaa winaara khiyaali iyo been iyo waxaan jirin iyo faanfaan iyo wax cidle iyo waxaan macquulga lahayn. Maantoo dhan haddaa idinka shekeeda kuna dhulkaa bannaankaa cidladan dabaqya ka taagayaa, adigaagaa bartaa ku jooga, qolkaasa ku siinaya, adigaagaa halkaa ku jira, dabaqa saraan ku dejinaya. Waa iska qayaali wey, waa waxaan macquul, waxaan soconaynin wey, waa waxa aan soconaynin oo aanan magaranaysaa horumar keenaynin wey. Dhegayso, haddii Farmaajo kursigan uu soo dhaafo, kulli hadda waxbaa baad arkaysaan, cid walba oo aqliga uu saaxiibe waa u jeedaa, waa arkaysaa in nimankaa Abgaal iyo nimankaa Habargidir, Hawiyahan kale iyo beelahan kaleeto dad daba socdo oo magaranaysaa ee aad iyo aad dhegaystayaale oo si wanaagsan u garab socdo wey. Haddii Farmaajo kursigaa laga dejiyo oo magaranaysaa Farmaajo kursigaa gacantiisa uu ka soo baxo oo Hawiye gacantiisa uu soo galo, Xasan Cali Kheyrow, aan reality ka hadalno, ilaa aniga ma codaynayo, ilaa dadka adigu aaminsan tahay inay ku jecel yihiin ama adigu aad aaminsan tahay inay Facebooka comment ka bixiyaan ma codaynayaan. Kursi uu qabiil leeyahay yaa laysugu codaynayaa.
Kursi oo qabiil uu leeyahay oo ree hebel leeyihiin, kursigan yaa codka bixinaya oo ree hebel yaa magaraysaa loo garbinayaa ma la siinayaa weeye. Waa noocaasi baash u dhacaysa. Hadduu kursigan Farmaajo ka soo tago oo laga faramaroojiyo, laga soo qaado Xasan Cali Kheyrow, what niya qalbigee weye? Qalbigan ku fikirayno. Let's talk the reality. Waa runta ka hadalno. Caqligee weye caqliga aan annaga ku fikirayno ee Xasan Gurgurte iyo Shariif iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Ashkur iyo raggan magaranaysaa lafweynta ee qoryaha cadcad wato ee dhulkii ka soo bixiyo hubiyaasha yaan anoo mursadee baan qaadi kursiga qaadi. Ani igama dhaadhacayso, no way. Intay iga dhaadhacdo geli ma qaadan maayo oo geli maysaanoo Duqbulo ma aha Cabsalaano, qabyaalad maa. That's how Somali political u shaqeeya wey, oo xaqiiqda dhabta wey. 4.5 aan wax ku qaybsannaa, waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweeni, magaranaysa, yaa lagu qaataa iyo others noocaasa kuraasa lagu qaataa. Marka Xasan Cali Kheyre, anigu reality talk baan qana kuu nacamleyn maayo, ku dhihi maayo waad xuntaa, waa fiicantaa ku dhihi maayo, laakiin runtaa ka hadla. Ceeb bay kugu tahay, jizaarna lama noqdo. Aniga yaas rajaan kaa leeyahay, mustaqbal baan kaa leeyahay, adoo dhisan oo siyaasadda fahmay oo aan jizaarahay intaad soo noqotid, campaign la galo, markaa aan chance iyo fursad ku weyn ceerka aan ku geyno. Anigu waan ku jira hawsha ayada. Laakiin hadda inaad saaxiibka Xasan Cali Kheyrow, shalay maxaadeed markaad Norway deganeed ee hay-adda NGO baad ka shaqaynaysay, you don't have nothing, waxba maad haysan Xasan Cali Kheyre. Siyaasadda Soomaaliya markaa lugaha la soo galaysana, Xasan, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid way kuu quuri waayeen xataa agaasimo inay kaa dhigaan. Jisaar lama noqdo. Diyaaradaha noo soo kire oro diyaaraddan ku bixinin geerka Nairobi naga soo qaad iyo Cumar Cabdirashiid ka oran jira. Jisaar lama noqdo. Farmaajo markuu xilka saa u qabsaday ou saa xilkii lagu dhaariyey, rag kaa aqoon badan baa jiray, rag kaa waxbarasho badan baa jiray, siyaasadda kaaga khibrad dheeraa baa jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu saa u fiiriyey yuusan kaa hagran. Magac buu kuu sameeyey, sharaf buu kuu soo hoyey, karaame iyo magacaad maanta sheeganaysid hadduusan Farmaajo ku magacaabi lahayn maada heli lahayn. Laakiin maanta lacagtan aad kursigana waan ku dhawaaqa aad leedahay waa kala jibi inta yar ee la dhisayey aan 3da sano iyo 4 sano la soo gaajinay inaad kala jibishid. Just revenge baa rabtaa inaad samaysid. We know it, waan ognahay, waan la soconnaa. Xasan Cali Kheyrow, ma noqonaysid madaxweyne, Ilaahay amarkiisa kuma daran. Sida hadda ugu weyn garaysa lotteryga ee uu Farmaajo kugu magacaabo xilka, aniga hawshaas kuma daran. Waa qadar Alla wey, way dhici kartaa inaad noqotid ra'iisul wasaare, madaxweyne noqotid. Laakiin the realityga on the ground yaalo markaan ka hadlayno waa revenge baad wadaa, waa revenge. Aswaarga dadka hadda ma fahansan, waa laablakac, dad baa ordaya, dabaa dhawaaqaya, waa revenge wey. Ninka Xasan Cali Kheyre waxa uu hadda uu sameynayo revenge wey. Revengega uu sameynayo waxaa wey maadaama 7 daqiiqa xilka looga qaaday iyo 7 daqiiqa shaqadii looga fiijiyey iyo shaqadii baa laga qaaday, howlahaas lagu soo celcelinayo odayga ee sidaa lagu yidhi, just inta yare wax la hagaajiyey, dhowr milyan uu haysto inuu ku kala daadiyo rabaa. He knows inuusan madaxweyne noqonaynin, wuu ogyahay inuusan ku guulaysan. Just Farmaajo revenge ku samee, kala daadi inta yar uu haysto, magaraysaa, hawshaasa ku socota. Laakiin ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay, bahdilaad bay kugu tahay. Sharafna ka qaadi maysid, sharafna ka qaadi maysid. Waana xaqiiqda dhabta. Wax sharafood ka qaadaysid oo kuu soo hoyan oo dhabarka saaran, Xasan Cali Kheyrow, ma jirto. Laakiin anigu waa kaaga taliyo, waxaa ku yidhi: war lacagtaada yarta hayso, dib u dhigo, isu soo dhis, tripkan mee trip kaleeto isu soo tag adoo dhisanoo magaraysaaye laandheere, dib isu soo sharax oo imow oo sidaa madaxweyne ku noqo. Anigu taasaa kugula taliya, anigu hee taasaa kugula taliya. Tana hadda awoodad iyo hawshan hadda ku dhawaaqday iyo waxa haddaa samaynaysid waa revenge wey. Farmaaja 7 daqiiqa xilka iga qaaday, anigana ma garanaysaaye waa lacagta intaan haysto yaan xildhibaanada ku kala daadinaynaa. Anigu ma raba inaan soo, waana ceeb wey. Ku laq oo ma garanaysaaye ku hilmaam adoon waxba ahayn inuu Farmaajo kaa dhigay ra'iisul wasaare. Ku laq oo ku hilmaam Adoo diyaaradaha iisoo kare uu ku leeyahay Cumar Cabdirashiid inuu ra'iisul wasaare kaa dhigay ninka la yidhahdo Farmaajo. Waa xaqiiqda dhabte, waa reality-ga jira wey, ma garata? Waxaa hadda lacagta u bixin rabtid, waxaa hadda isu soo taagtay, hawshaad wadidoo dhan baan ognaa. Just kala jibi inta uu isku dabarutay ninka la yidhahdo Farmaajo, dhabarka ka toogo, revenge samee, baash sidaa ha kugu baxdo oo sidaa kugu kala kacdo. Howl noocaasa ku jirta, waana ceeb bay kugu tahay, wallaahi ceeb bay kugu tahay. Ani waan ogahay, dadweynuhuna way og yihiin, ragga siyaasadda ruugana way og yihiin. Waa xaqiiqda jirta wey. Ragga siyaasadda ruugo ee siyaasadda analyse gareeyo ee waaciga iyo magaranaysaa xaqiiqda jirta la socdo, Xasan Calqarow daynow nin mursadaa tahay. Ilaahay amarkiisa kumaanan darin, laakiin de intaad soo istaagtid oo tidhaahdid magaranaysaa qabiil iyo magaranaysaa baashi kaleto yaan xil ku qaadan oo waa lay dooran, ma dhacayso. Laakiin adoo siyaasad ahaan dhisan, isa soo diyaariyey, isa soo hagaajiyey, beeshiisu cirkaa marayso, intaad timid oo ku kala kacaysaa. Laakiin hadda we know it, waan ognahay, waan la soconnaa. Nimankii Abgaalahaa iyo nimanka Habargidir iyo Hawiyihii waaweynaa ee laandheerayaashaha yaa qoryo cadcad la soo baxay. Qoryo cadcad yay la soo baxeen, ay la taagan yihiin Muqdisho. Adiguna soo waxba kama dulqaadi karto. Si kasta haddii cirka iyo dhulka iyo meel walba la soo dumiyo, Xasan Calqarow, nimankaas intaad soo dhex gashay waxba kama dulqaadaysid. Waa xaqiiqda jirta wey. Waa markaan reality ka hadlayn, waa markaan reality-ga ka hadlayn. Laakiin de anigu waan ogahay, Farmaajaa og, cid walbo kugu hareeraysan baa og. Warniyaho, wax walbeeto oo dhacay waxaad ku hilmaantaa, wax walboo dhacay waxaad ku hilmaantaa adoo NGO ka shaqaynaya inuu Farmaajo kaa dhigay ra'iisul wasaare. Jizaar lama noqdo, wallaahi oo bilaahi, jizaar lama noqdo. Jizaar baad tahay, jizaar baad, jizaarnimaad u socotaa. Just kala jibi ninka Farmaajo la yidhaahdo wuxuu isku dabrutay. We know it, we know it, everybody knows inaadan madaxweyne waxba ka dulqaadaynin Soomaaliya. Cid walba way og tahay, qof walba oo Soomaaliya arrintaa waa la socdaa. Laakiin revenge wadaa, revenge argosi mana fiicno. Ninka ragge waa samartay, laandheeraa tahay ti ku qur. Anigu rajaa ka hadlaya, adoo dhisan, siyaasaddaada hagaajisan tahay, baashaad cirka maraysa inaad dib u soo noqotid waa rajaanoo duqbalo waan kaa leeyahay wey, ma garata? Laakiin hadda inaad ku niyad jabtid, ku cewowdid ninkaad salayto, ma garanaysaa, ee ra'iisul wasaaraha kaa dhigay, suud la soo xiratid, war ceeb weeye niyo. Inaad soo garab istaagto oo tirahdid waan ku xumeynayaana madaxweyne, just ha layga sheego madaxweyne, madaxweyne koridhaa madax, ceeb weeye, is bullshit. Yes, xilku waa lagaa qaaday, is true. Yes, dhibaataa dhacday, waa run wey. Laakiin ninka ragga wuxuu geesi yahay oo laandheere u yahay markuu samro, marka uu samro ee uu caloosha dhuujisto, uu yidhaahdo qalad baa dhacay, laakiin dhib ma leh, waxaan wax walba ku ilmaamayaa oo wax walba isaga tegayaa wixii shalay ahaa, shalay wixii soo dhacay iyo wixii shalay magaa xaaladdu sidayd yaan qalad walba ku ilmaamaya inaad tidhahdeen. We know it, Xasan Calqeer, waan ognahay, waan la soconnaa. Facebook kaa dhigi maayo madaxweyne. Hadduu Facebook dad sharaf u yeelay, anuu madaxweyne ga dhigi lahaa. Aniga Daahir Calasow yaa madaxweyneyaal intaan noqonno yaa cirkana la geyn lahaa. No, waa xaqiiqda jirta wey. Revenge waad waddaa, revenge-gan dib uga noqo. Duqbilow tooshkiisu waa ku saaran yahay. Revenge waad waddaa, lacagtan waxaa weeye inaad ku kala jebisaa rabtaa maamulka nimankan Hir Shabeelle ee uu magaranaysaa laysku dabarutay ee Digil Mirifle. Waxaa rabtaa nimankaas magaranaysaa ee Somaliland ee la rabo Muqdisho in magaranaysaa doorasho inaad ku kala jebisaad rabtaa. Waxaad rabtaa inaad ku kala jebiso nimankaa Galmudug, inaad ku kala jebiso. Waxaad rabtaa inaad Hir Shabeelle wixii dhan baan la ognahay, la socda. Ceeb bay kugu tahay adoo nin weyne, adoo shalay waxbeen wax lagaa dhigay, inaad maanta revenge iyo magaranaysaa argoosiaan sameynaa, waxaana ka argoosanaa ninka la yidhaahdo Farmaajoan ka argoosanaa. Ceeb bay kugu tahay, waa xaqiiqda dhabteed. Ani waxaan ku dhihi lahaa Oo wallaahi talo nin weyn aan ku siin lahaa, talo nin weyn aan ku siin lahaa, inaanoo meesha markii la tago Facebook ma aha. Ina adeerow, intaa baasha dib uga noqotay, kaali qurbaha imow, campaign gal, ishagaaji, isdiyaari, isdhis, oo shacabka intaad sidii Farmaajo u sumad dib u soo dhex gashid, ka maqnow Soomaaliya 4 sano. 4 sano waxba may, 4 sano isaga maqnow, banaankaa iska wareeg, siyaasaddaada soo dhis, isu soo hagaaji, then come back to Somalia, then do it. Ceeb bay kugu noqon hadda, ceeb weeye. Wa shame on you. Farmaajaa suud la xira xaggaas istaagaysa. Xasan Cali Khayre wuxuu helay laba cod buu helay, just waa bahdilaad weeye. Xasan Cali Khayre waxaa sanduuqiisa ku dhacay saddex cod buu helay. Yaa wey, waa afarna Mursadaa u codayso, qaarna Dhuxulow iyo mid kale, kuwa kalena meelaha kale aadayaan, ma garanaysaa? Ceeb weeye. Reality waxaa weeye, just give up, isaga tag Soomaaliya, ka bax, siyaasadda soo hagaaji, soo noqo. Farmaajo rag bay is hayaan, rag bay dagaalamayaan, rag bay cod isku hayaan. Shacabka Soomaaliyeedna Farmaajo inuu soo noqday rabaan, oon anigu afkooda ku hadlayo, inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqdo oo dalkan 4 sanoo kalena hogaamiyo. Kadib markaas adaa si fudud baa lagugu dhiibi lahaa, si yaroo fudud yaa wallaahi oo billahi tallaahi lagugu dhiibi lahaa, oo magaraysaa lagu sallaxay yaa lagugu dhiibi lahaa. Laakiin anigu talaan ku siinayaa siyaasadoo nin weyne, tala nin weyn yaa Duqbilow hawada kuu soo mariyay. Ka bax revenge-ga aad hadda rabtid inaad samaysid, ha aargoosanin Xasan Cali Khayrow. Samraa sadkiisu waa helaa, nin samro sadkiisu waa helaa. Asoo iska fadhiyay ayay u timaadaa oo uu qaataa. Wax kale kaamaha hadda milyan, dhowr milyan oo dollar oo dabadii nolol laga daliiqay iyo meelahaas hartaa inaad bixisid, inaad tidhahda aniga Farmaajo waa isla haraynaa, waan isla dhaceynaa, waan isla haraynaa, ceeb bay kugu tahay. Ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanaagga uu qabtay iyo ficnaantuu qabtay iyo waxa uu qabtoo dhan ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa. Asayna u baahan tahay this time. Daaroodayna u baahnayn, Hawiyena u baahnayn, Isaaq bayna u baahnayn, Farmaajoay u baahan tahay. Farmaajo ayay u baahan tahay. Marka intaan dadka aan ogayn ee arrinta la soconin, Xasan Cali Khayre waa taagaya, cid u diidi kartaa ba yaratay ma jirto. Laakiin de hawsha uu hadda wado waa revenge wey, aargoosi, inuu aargoosto kana aargoosto Farmaajo. Waana ceeb bay ku tahay inuu revenge sameeyo, uu dhaho lacagaan bixihaa, waxaan garanaysa xildhibaanada isku dabartay oolay yaa kala daadinaa, maadaama sirta ogahay. Ceeb weeye. Shalay adoo waxbaa lagaa dhigay, adoo ra'iisul wasaare ahayn baa ra'iisul wasaare lagaa dhigay, dadkii baa lagu baray, ummaddii iyo caalamkii iyo siyaasadda caalamkaa lagu baray. Inaad maan dib u soo guryo noqotid oo revenge aad sameynaa tirahdid, ceeb bay kugu tahay. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.